Three, two, one.
Shiinaha oo war lama filaan ah ka soo saaray aqoonsiga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland iyo heshiiska badda ee Itoobiya. Madaxweyne Muuse Biixi oo ku adkaystay heshiiska uu la galay Abiy Axmed. Jabuuti oo dhankeeda war cusub ka soo saartay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, iyo xogihii ugu dambeeyey xiisadda oo sii xumaanaysa marba marka ka dambeysa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenna, hase yeeshee muuqaalkan haddii uu kusoo gaara waxaan kaa codsanayaa inaad laygta noo saarto oo aad sii sheergarayso. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, waxaa sii xoogeysanaysa xiisadda badda, iyada oo sidoo kale dowladda Shiinaha ay war lama filaan ah ka soo saartay xiisaddaasi. Dowladda Shiinaha waxa ay sheegtay in ay garab taagan tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale sheegtay in Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya xilligan ay Soomaaliya markaasi ka taageeri doonaan dagaalka ay ku qaadi doonto, sida ay markaasi Shiinuhu si cad u sheegtay. Dowladda Shiinaha ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay hadda markaasi ka walaacsan tahay xiisadda muranka badda ee markaasi ka dhex taagan Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Aqoonsiga Somaliland ayaa sidoo kale mar kale laga hadlay, iyada oo sidoo kalena qaar ka mid ah dalalkii taageersanaa Somaliland ay sheegeen inay hadda qalinka ku duugayaan heshiiska iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Heshiiska badda ee dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu la kulmayaa culays aad u xooggan, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay qaadatay mowqif adag oo ku aadan in ay markaasi ka xigto biyaha Soomaaliya in la qaato dagaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday mar kale tallaabo xasaasi ah oo uga sii dari karta xiisadda iyo muranka badda ee xilligan markaasi ka dhex aloosan dalalka markaasi dariska ah ee kale ah Somaliland, Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad markaasi ka jeedinayay saacadihii lasoo dhaafay masaajidka madaxtooyada ayaa ku dhawaaqay in Itoobiya ay iska dhicinayso Soomaaliya kadib xadgudub ay markaasi ku kacday dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Itoobiya ay tahay cadowga ugu weyn ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka difaacayaan dalka haddii ay isku daydo meelmarinta xadgudubkii ay xukuumadda Abiy Axmed ku kacday kuna saxiixday Somaliland heshiis markaasi beenaadka ahaa, sida warka qoraalka lagu sheegay ee ka soo baxay Villa Soomaaliya. Maanta haddii dhul la isku sheeganayo, annaga ayay tahay in Itoobiya maanta dhul aan ku sheeganno, naguma sheegan karto. Annaga cadow hal ayuu markaasi ayuu ahaa oo Shabaab ah, laakiin maanta waa labo. Waan iska celinaynaa Shabaabka oo duulimaadka dibaddana waan iska celinaynaa, duulimaadka dibaddana waan iska dhicin doonaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa intaasi ku daray Itoobiya boggii taariikhdii aan markaasi laabnay 30 iyo dhowrkii sano ka hor ayay soo rogtay Soomaaliya. Wuxuu dhahay Soomaaliya dhanka dagaalka marka la yimaado guul ayay ka keentaa. Sidoo kale waxa uu si cad u sheegay in dhulkii Soomaaliya aysan markaasi bixin doonin, islamarkaana ay xilligan Soomaaliya diyaar u tahay dagaal ka dhan ah dowladda Itoobiya, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn markaasi looga dareemayay caro aad u xooggan. Dalalkii ugu waaweynaa ayaa hadda si weyn u garab taagan qarannimada Somaliland, iyaga oo dalalkaasina sheegay inay hadda markaasi ka difaaci doonaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda hadda waa uu cad yahay, waxaana ay sheegtay in dagaal wada jir ah ay ku qaadi doonto dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland, kuwa oo haatan si weyn markaasi ula kulmaya dhaleecan aad u xooggan. Dhowaan ayay ahayd markii golaha iskaashiga xisbiyada Itoobiya ay mar kale ku celiyeen inay taageersan yihiin heshiiskiisa afgaradka dhinaca badda ee markaasi la galeen Somaliland. Xisbiyada siyaasadda ee Itoobiya oo kulan ku yeeshay saacadihii lasoo dhaafay Addis Ababa ayaa sheegay in ay markaasi ka shaqeyn doonaan sidii loo hirgelin lahaa heshiiskaasi Oo si weyn markaasi xilligan ay uga hor imaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay golaha xisbiyada siyaasadda ayaa waxaa lagu sheegay in xisbiyada ay u midoobi doonaan ayna ka qayb qaadan doonaan sidii uu heshiiskii Addis Ababa ee Itoobiya iyo Somaliland u meel markaasi noqon lahaa, Itoobiyana ay markaasi u hesho bad, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Taageerada xubnaha isbahaysiga ee goluhu waxa ay ahayd mid aqlabiyad ah, waxayna xisbiyadu u midoobi doonaan dhaqangelinta is-afgaradka heshiiskii lagu sheegay. Go'aanka xisbiyada Itoobiya oo u muuqda mid ku yimid cadaadiska xukuumadda Abiy Axmed ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ay si adag uga hor yimaadeen in Itoobiya dhulbadeed ay ka hesho biyaha Soomaaliya. Heshiiska Addis Ababa ee Itoobiya lagu saxiixay dhulbadeed dhan 20 kilomitir ayaa si weyn looga soo horjeestay, maadaama uu yahay mid masiiri ah oo xadgudub ku ah qarannimada iyo madaxbannaanida Soomaaliya, uuna yahay damac soo jireen ahaa oo Itoobiya weligeed ay ku taamaysay inay bad markaasi hesho. Madaxda sare ee dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa intooda badan si isku mid ah uga falceliyay arrintan, iyaga oo quus markaasi muujinaya, isla markaana Itoobiya si weyn ugu canaananaya inay markaasi ka waantoodo badda Soomaaliya inay soo fargeliso. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale soo saartay qaraar ay uga hortimid heshiiskaasi, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu saxiixay sharci barlamaani ah oo burinaya is-afgaradka Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland dhex maray. Xiisadda ayaa sii xoogeysanaysa marba marka ka dambeysa, iyada oo sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay hadda sheegtay inay markaasi diyaar u noqotay dagaal inay ku qaado dowladda Itoobiya. Ciidamada cirka iyo kuwa badda ayaa higan la geliyey, iyada oo sidoo kalena saraakiil markaasi la sheegay inay ka soo hareen dagaalkii Itoobiya ee 77 in loo dhiibi doono hoggaanka dagaalka, maadaama dowladda Itoobiya warkeeda uu cad yahay, sidoo kalena ay difaacan doonto dowladda Itoobiya sida ay sheegtay badda markaasi ay haatan kusoo xadgudubtay. Afhayeen u hadlay Abiy Axmed waxa uu sheegay in xilligan qorshahooda uu yahay in baddaasi ay xog ku qaataan, sidoo kalena diyaar ay u yihiin ciidamada badda ee Itoobiya oo dhowaan ay samaysatay in ay markaasi ilaaliyaan biyahaas 20-ka kilomitir ee loo saxiixay dowladda Itoobiya. Dalalka caalamka intooda badan ee maslaxadoonka ah ayaa ka walwalsan xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya halka ay ku biyo shuban doonto, iyagoo qaarkoodna bilaabay inay baasiin siyaasadeed ku sii shubaan siyaasadda oo laga yaabo inay gacanka hadal isku beddesho. Haddaba daawade, sidee u aragtaa xiisadda sii xumaanaysa ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya? Walaac intee la eg ayay xilligan muujinayaan dalalka maslaxadoonka ah? Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa xogihii iyo macluumaadkii aan ka soo ururinay wararkii ugu dambeeyey xiisadda.